Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan meel walbaad joogtaan. Soo dhawaada hooyooyinka igu xiran caalamka daafihiisa iga xiran, khaasatan Soomaaliya ayaa aada liiga daawadaa iyo Afrikadan Kenya iyo marka waxaan rajeynayaa hooyooyinka in si aad ah ay uga faa-iideystaan waxyaabahan aan maanta u wado. Waa waxyaabo dhaxalgal ah, waa waxyaabo hooyooyin badan aada u intifaaci doono. Sidee ku kori kartaa ilmo 7 cunug, 6 cunug ilaa wixii ka koreeya ah? Sidee ku kori kartaa ilmo 2 cunug ah? Sidee ku kori kartaa ilmo hal cunug ah? Horey ayaan usoo marnay. Markasta hooyooyinka waxay yiraahdaan ubadkeena ilaa iyo 3 way ka badan yihiin. Marka qaabka ugu sahlan oo qiyaas ah oo wax lagu sii karo nala soo wadaag. Kuley hooyo kasta way garanaysaa qiyaasta, laakiin waxaa jiraan dadka isku mid ma ahan. Hooyooyin waxaa jiro ilmahooda ay aada isugu dhadhow yihiin, ay u baahan yihiin fikrado dheeraad ah in ay helaan, aadna ay u yaryar yihiin. Kuwaasoo kale mowduucan aadba u quseeya. Mowduucyada noocan oo kale ah hooyooyinka aada bay run ahaantii ugu baahan yihiin. Waxaa u baahan tahay in waxyaabo badan aad aragtid. Meeshan hadda waxaa lagu diyaarinayaa waa qado. Qadadan waa qado caafimaad leh. Hal cunug keliya ayaa loo diyaarinayaa. Markii aa laba cunug u diyaarinaysid, waxaad sameynaya chickenka meesha hal xabo uu ka yahay laba lug ayaa ka dhiganaya, ama midka shafka ah ayaad isticmaaleysaa, laakiin hadda midka lugta ah waaye, ma fahamteen? Baasta makarooniga ayadana qiyaas ka dhigo, intii markaas kugu filan ayaad ka dhiga kartaa, soomaada garan. Marka waxaa u baahan tahay qiyaasta hadda baasta makarooniga meeshan aa uga jeedid laba jibaarkeeda ka dhiga. Laba cunug hadaa u sameyneysid, haddii saddex cunug, afar cunug, shan cunug, lix cunug aa u sameyneysidna, nuskiila camal ayaa ka dhiganaya. Markasto waxay ku xiran tahay qaabka ilmahaaga wax ay u qaataan. Family ballaaran haddii aad tihiin, xoogaa fiican ayaan igu filan, laakiin family yar haddii aad tihiin oo kale, waxawaaye intan ayaa ka dhigaysaa. Muhiimadana hal mar ma ahan waxa dhan in meel lagu wada shubo oo la kariyo, laakiin muhiimada waxay tahay wixii aad ogtahay ilmahaaga in ay ku cuni karaan u sameey, walow ay yaraadaan xitaa u sameey, soomaada fahmin? Marka markasta waxaa macaan ah ama aada oo weyn ilmaha wax ugu taro waa cunto ku filan, ma ahan cunto ka badan oo daadaadato, la daadiyo, la silciyo. Waan ognahay ubadka aad bay cuntada u daadiyaan, aad bay u silciyaan, appetite-kooda aad buu isaga xun yahay. Waxyaabahaasoo dhan ayaa markasto waxaa kaa saacidi karo qiyaasta aa rabtid in aad wax ku sameysatid. Dhaqaale ahaan xitaa markii wixii aad si sax ah aada u sameyneydid iyo markii aadan sameyneynin oo ama dad aa u dhiibtid ama haddii kaleeto iska samey aa u sameyneysid, dhaqaale ahaan xitaa waxbaa yacni kaasoo gaari karo. Markii cuntada aad ogtahay inta kugu filan, waxbaa kuusoo laabanayo. Markii aadan ogeyn laakiin oo aad iska socotid, qarash kale ayaa ku gelayo. Waxyaabihiina biilkiina kala maareysta, gabdho, kadibna sida ugu fudud wax ku sameeya, weliba wax ilmihiina waxtar u leh. Waxyaabahan ilmaha aan waxba ku tareynin oo dalac bilaashka camal loo kariyey ka dhaafa. Waxyaabaha waxtarku leh ubadka siiya, jirkooda soo celinayo, nafaqo badanna ay ka heli karaan. Waxyaabahaas ayaa aad ku saacidi doono, dhaxalgalna u noqon doono ubadkaaga, ana ayaga waa meesha keliya aa rabtid in koriimo fiican ay ku helaan. Videoga meeshaan aan soo saaray kuley indhaha waa uga jeedaan. Waxyaabaha aa fahmi weysaana qeybta hoose oo commentiga igula soo wadaaga. Badanaa waxaan jeclahay in si fiican inaad si fiican u fahamtaan. Biyo ayaa marka hore soo qaadanaya, dabka ayaa saaraneydaa, waxaad ku shubaneydaa chickenkii oo aad soo nadiifisay iyo qudradii. Qudaartana nooc walbo aad heli kartid waaye. Waa karooto, waa bocor cade, waa bocor guduud, waa chickenkii, wixii dhan ayaa ku shubaneydaa. Si fiican usoo karkari. Kabacdina waxaad sameydaa hal meel isugu geyso digsi oo kale. Wixii markaa caraf caraf ah aa ku darsan kartid ku darso. Kadib waxaad sameydaa markii ay ku jilcaan, soo qaado blenderka.
Ku shub. Kabacdi waxaad sameynay chickenkii lafta ka bixi, si fiican lafta uga bixi. Kabacdi blenderka kula dar qudaarta, isku shiido. Markaad shiidid kabacdi, basta makaroonigii oo aada u jilcan dusha uga darso, siisa ilmaha. Hadda cuntadan aa ujeedaan waa hal cunug, laba cunug, saddex cunug, waa uga sii kordhinaysaa le qiyaasta. Meeshaana waxaa noogu jiro waa casho. Cashadan run ahaanta ilmaha siidid, maasha Allah, ilmo waxay noqonayaan baahi xitaa habeenkii aan usoo kaceynin oo aada calooshooda u buuxdo ayay noqon doonaan. Maxaa yeelay waxaa ku jira fitamiinaad aada u badan, ilmahan waxtar badan u leh. Cadaska ama misirta ilmaha aada bay u kobcisaa, ma ogtiin gabdho? Mala socotaan? Aada oo weyn ayaan rajeynayaa in aad u fahamsantihiin misirta waxyaabaha ay tarto. Gabdho waxaan arkayay yiraahday, maxaa la yirahdaa, videogii ugu dambeeyay aan soo dhigayay shalkii ka horeeyay oo cheeseka anwaacdiisa aan uga hadlayay. Gabar waxaa ku jirta, maasha Allah, cunugeeda kaala arag Ilaahay subxaana watacaala ooga dhigay markii ay siiday cheeseka. Cheeseka waxyaabaha aadka u faa-iidada badan ayuu ku jiraa, yareysanina. Hadaa u baahan tahay cunugaaga si xowli ah inuu kuugu koro, cheeseka ugu dar cunto walbo, saan ayadoo ah xitaa waa ugu darsan kartaa, kaala arag ayuu ka dhigayaa. Soomada fahmin? Waxyaabaha caanaha fadhiya ah ilmaha ugu dadaala, caana garoorka siiya, wax badan oo fitamiinaad ah ayaad ka heli doontaan insha Allah biidnillaah. Marka cashadeena aan usoo noqono, intaas isku darsanay, wax hilib ah ama wax chicken ah laguma daraayo, waa misir ama cadis ayadaa booska hilib ku jirto iyo qudaar. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Maxaa waaye caajiskan? Codka dhanaa horta xiran, caajisaasaa imahay, laakiin codka dhanaa xiran, waana subaxnimo, ma fahamteen? Salaada subax markaa kasoo kaca codkan ii saarayaa, iisoo duceeya adinkana, insha Allah waan iisoo duceey doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka intaan ayaa isku darsanay, waana qudaar nuuc markaas aheleeda, karooto, bocor guduud, baradho, bocor cadaha. Ilmo walaalayaal waxaa arkay xasaasiyad ku qabaan. Hadda cunug yar, baby yar oo ii joogta, xasaasiyad bay ku qabtaa. Yaa ilamida? Waaba yaababa bocor cadda xasaasiyad lagu qaadayo, wallah iyo kow. Ilmaha jirkooda isku mid ma ahan. Hooyo haddii aad tahay ama aaba aad tahay oo ay fiirsanaysid, kala ogaawa ubadkaaga waxyaabaha ay ku xanuunsan karaan iyo waxyaabaha aan aysan ku xanuunsan karin. Yacni haddii bardhada ama bocor guduudka waxyaabahaasoo kale haa aada oo weyn ayay nafaqadooda u sareysaa, laakiin bocor cadaha waxyaabo badan oo fitamiinada way ku jiraan, laakiin aada oo weyn saas uguma kiciyo ilmaha xasaasiyadda. Ma garanayay ayada dhibka ay ku qabto, waa arkay markaan siiyo gebigeedabu xasaasiyada ku kaceyso, waana ka joojiya, alxamdulilah. Marka gabdho, ogaada waxyaabaha ubadkiina aad siineedaan iyo waxyaabaha kaleeto. Intaas markaa isku soo wixiysid, ay isku soo bislaadaan oo lafta ay iska galaan, u shiid, blenderka saaro makiinada. Kabacdi waxaa sameydaa ku shub, kaala arag u shiid, kadib si shurba camal u noqonayaa. Habeenkii cunugaas markaas soo kacayo hurdo qurux badan ayuu heli doonaa biidnillaahi alkariim. Mar walba ilmaha ka warhaaya, cunto fiican siiya, qaqabowaada jiro, waxawaaye cunto caloosha u buuxiso, difaac fiican ay ka heli karaan, hurdo fiican ay ka heli karaan hala siiyo. Hurdo fiican waa inay ka helaan ilmaha. Hurdada koriimo badan ay siidaa. Hormoono waxaa jira caruurta 2 saaco habeeni marka ay gaaraan lasoo daayo, ilaa waqtigaas ay hurdayaan koriimadooda iyo dhammaan caafimaadkooda ka qayb qaadanayo. Ilmaha isku daya cunto fiican oo dheelatiran intaa siidaan, waqti horena inay iska jiifisaan, sababtoo ah waxyaaba badan oo waxaa ka arki doontaa hadduu Rabbi idmo aad aa ugu qanacdid. Cuntadan waa cunto kaala arag ah, kal iyo laab ah. Laba shay ayaa nii soo geliyay maantay, waa qado iyo casho, fahamteen? Marka insha Allah uga faa'iideeya ilmaha cabitaanaadka noocyada kala gedisan ka dhigta. Dhibka aa qabtaan mataqaanaan, cabitaan hadaa soo geliyo views fiican ma siidaan, daawasho fiican ma siidaan. Waxaa sameyneydaan waa fiirseediin qaarkiin, kadibna waa ka tegeediin. Cabitaanaadka run ahaanti aad baan u jeclahay ilmahana, maba aaminsaniba Ilaahay amarkiisa cunug qado intaan siiyey In cabitaan la-aan ay dhacdo. Waana Ilaahay mahadiisa, Ilaahay fadligiisa. Ma jecli, ma fahamteen? Hooyooyin waxaa arkay cananaas ama caano barax ah waxaas ilmaha u qasayo, ma jeclaan waxaas. Waa in ay cunto fuul ah ay iga helaan caruurta. Maxaa qabanayaa oo kale? Waa in ubadka waxtarkooda aan soo saaraa, dhan walbo aan kasoo saaraa. Hooyo haddii aad tahana, mas-uuliyadaas waa in aad qaadi kartid oo wax badan yacni aada isku fali kartid. Hooyooyinka carelesska caruurta ka ah, aabayaasha keliya ku haleynayo, iska daaya. Dhankiina wax ka qabta, ilmaha dhankiina ka toosiya. Waxaa tahay hooyada guriga dhan hagaysay, dhan walba ka hag ubadkaaga oo ka hay oo dhan walba ka dhis. Intaasaan ku leeyahay. Haddii aad tahay hooyo waxaasoo dhan aan jecleyno inay iska jiifto, lug dheeraata aad jeceshaana, waa samey kartaa adiga iyo caqligaaga iyo garaadkaaga. Aniga xoog kuguma lihi, laakiin waxaan kuu sheegayaa maalina maanta ahayn inaad dhihi doontid sida aan samey jira sax ma ahan, aad ka shalaayi doontid. Wax walbo oo nafsadaada ay dhibeyso waa wax walbo oo natiijo wanaagsan ay kuugu jiraan. Mar walba caruurta koriimadooda wax sahlan ma aha, tarbiyadooda wax sahlan ma aha, problem badan ayaad ka arki kartaa. Toosi ubadkaaga oo tarbiyay oo cunto ku fiican oo ku haboon sii. Intaasaan ku leeyahay gunaanidkeyga, lianna markasto waxaa wanaagsan waalidiinta in ay bartaan xirfadaha caruurta cuntada loogu kariyo iyo tarbiyadooda, waxyaabaha jiilkeena hadda soo socda iyo jiilka cusub intaba aada u weyn ay uga hortagaan wax kasta oo qalalaasa keeni karaa. Marka maanta waxa aad haysatid waa ubad. Ubadkana dhan walba waxay u baahan yihiin in laga koriyo, caqli ahaan, jir ahaan, xikmad ahaan, ma fahamteen? Marka insha Allah wax walba isku daya. Halkan ana wax kasta aan isdhigi karo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabayaasha, dhammaan waalidiinta way ka faa-iidi karaan. Dhammaan inta ubad heeso ayaan halkan kugu soo gudbi doonaa hadduu Ilaahay yiraa. Mar walba aan isku xirnaano. Ii saara like-ta, ii share gareey muuqaalada si hooyooyinka kale ay u arkaan. Muhiimada waa markii aad share gareedaan in hooyooyin kale ay arkaan, ay uga faa'iideystaan. Like-tan waxay naga caawineysaa in dad badan ay noo arkaan, meel sare uu gaaro videoga. Caajiska iska dhaafa. Dad badan ayaa igu xiran, waa maxay viewskan xitaa kunka aan gaareynin? Ilaahay ka cabsada, meesha ka qaada channelkan oo meel sare gaarsiiya. Haddii aa u baahan tihiin in waxyaabo badan oo hore Soomaalida aadnan uga baran halkan aan iigu soo gudbiyo, si aad ahna aa uga faa'iideysataan. Marka waa kaasaa gabdho, intaanaan kusoo ekeenayaa cashirkeena maantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.